Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hor timida amar uu horay u soo saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ku saabsanaa in la dilo meel waliba oo lagu arko xaasaska Al-Shabaab. Qorshe kaas ka duwan ayay dowladda Soomaaliya soo saartay. Wasiirka diinta ee awqaafta ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay kooxda Al-Shabaab iyo jiritaankooda. Waxa uu sheegay qofka qarash ku bixinaya Al-Shabaab inuu canshuur ahaan u siiyo iyo weliba kan qaraxa fulinaya ay yihiin laba qof oo isku dembi ah oo isku mid a. Hadal, fariin iyo weliba hanjabaadu u diray wasiirka diinta awqaafta ee Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa xog xasaasi ah oo markaas aanu ka helnay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxay ka warqabeen qaraxyada markaasi dhacayay ee shalay mashaqada xooggan ahaa, kuwaas oo ay dabcan digniin ay ka soo saareen, laakiin bartilmaameedka rasmiga ma aysan sheegin. Calaamado muujinaya xogta ay haysay ajnabiga ku sugan xerada Xalane ayaanu eegi doonaa iyo weliba kuwaasoo hadda bannaanka u soo baxaya. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe gobollada Soomaaliya. Waxaa ka soconaya guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee Soomaaliya muddo badan ka dagaalamaysay. Kooxdaas dagaalka xooggan waxa uu ka haystaa gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, inkastoo gobollada Koonfur Galbeed qudhooda kacdoon baaxadle markaas uu ka jiro. Horraantii bishan Oktoobar ee sannadan 2022, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu khudbad aad u kulul oo ujeediyey kana jeediyey telefishinada maxalliga. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo hadalhayn badan markaasi dhaliyey. Jeyte ayaa ku dhawaaqay in abaalmarin uu bixinayo ama uu ku bixinayo dilka hogaamiyaasha Al-Shabaab, isagoo xusay inuu bixinayo qarashka madaxda Al-Shabaab haddii markaasi loo keeno. Waxa uu ku baaqay in markaasi la khaarijiyey sidoo kale xaasaska kooxda Al-Shabaab. Kadib dagaal xooggan oo bishii hore dhacay, mid ka mid a dagaalamayaasha Macawiisleeda ayaa qoorta ka jaray qaar ka mid ah ama qof ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya oo haatan arrintaas ku soo baraarugtay ayaa iyadu ka jawaabtay, waxaanay si rasmi ah u soo bandhigtay mowqifkeeda ku aadan baaqyada Cali Jeyte. Jeyte ayaa dhowaan waxa uu lacag dhan $10,000 guddoonsiiyey laba askari, kuwaas oo la sheegay inay dileen horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dadka qoorta laga gooyey ay tahay qalad, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay maleeshiyaadku inay joojiyaan falalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Muqdisho ay la xiriirayso guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba dadka kale ee saameynta ku leh gobolkaasi, si meesha ay uga saaraan weerarada lagu hayo dadka rayidka ah ee qoysaska xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay qalad tahay in la dilo qof aan ka tirsanayn kooxdaasi, loona dilo waxa uu ehel la yahay ama uu qaraabo la yahay kooxda Al-Shabaab ee markaasi dagaalka lagula jiro. Sidaas ayuu yidhi la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Agaasimihii hore ee machadka daraasaadka ammaanka ee Hiraal oo isna waraysi siiyey New York Times ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda haatan ay diiradda saarayso soo dhoweynta shakhsiyaadka ka soo goosanaya kooxda Al-Shabaab. Qoysaskooda ma ahan kuwo xor ah, waxaan rabnaa inay isa soo dhiibaan oo ay noo yimaadaan, ayuu yidhi, isagoo sidoo kale intaa ku daray siyaasad dowladeed ma ahan in dadka rayidka ahi la laayo, waana ku niyad jabaynaa. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay markaasi wadaan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee maalmihi lasoo dhaafay waxaa ku yimid halgankii gobolkaasi hakad, welina lama faahfaahin hakadkaasi waxa uu yahay. Beddelkiisase kacdoon ayaa ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo weliba xubno ka socday maamul goboleedyada ayaa warmurtiyeed waxay ka soo saareen shir 5 maalmood uga socday magaalada Muqdisho, kaas oo ay sheegeen inay xaaraan tahay xilligan wixii ka dambeeya dhaqaale kastahay oo la siiyo Al-Shabaab. Qarash bixiyaha iyo qarax waduhu waa isku mid, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dhinacyada shiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxuu ka qayb galay gabagabada shirweynahaasi. Al-Shabaab maanta kadib waxaa loogu yeeri doonaa Khawaarij, culimada Soomaaliyed ayaana magacaas u bixisay, sidaas ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay markaasi ka qayb galayay munaasabadda lagu soo xiriyey shirweynaha. Shirweyne wada tashi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta ee Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen wasaaradaha arrimaha diinta ee awqaafta ee dowlad goboleedyada Iyo weliba gobolka Banaadir iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed, socdayna muddo 5 maalmood ah intii u dhexaysay 24-kii ilaa iyo 29-kii Oktoobar 2022. Shirweynaha oo lagu lafaguraya hanaanka ugu wanaagsan ee la isaga kaashan karo ka hortagga iyo ciribtirka fikirka Al-Shabaab ee khawaarijta ah, waa sida warka lagu yidhi, ee ragaadiyey ku dhaqanka ama isagu markaasi dabcan ku dhex milmay ku dhaqanka diinta Islaamka iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dood iyo aragtiyo wadaag dheer kadib ay isla qaateen dhinacyadii shiray qodobo dhowr ah: in la dardargeliyo lana taageero la dagaalanka Al-Shabaab ama khawaarijta casriga ah oo markaasi la magac baxay Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka markaasi laga soo saaray gabagabada shirka. Sidoo kale qodobka labaad ee markaasi warmurtiyeedka soo baxay ayaa lagu sheegay inay xaaraan tahay dhaqaale kastahay oo la siiyo khawaarijta, maxaa yeelay qarash bixiyaha iyo qarax waduhu waa isku mid, ayaa lagu yidhi bayaanka. In kooxahan sharwadayaashahi oo loogu yeero magaca khawaarij maanta wixii ka dambeeya, iyadoo loo cuskanayo fadwooyinkii ay ka soo saareen culimaa udiinka Soomaaliyeed shirweynayaashii 2013-kii iyo 2019-kii ee Muqdisho. In laga hortago wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban, sida fisqiga, anshaxumada, maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo sida qaldan ee markaas loo isticmaalayo baraha bulshada. Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi in la taageero loona sameeyo qorshe iyo siyaasad qaran oo markaasi lagu tayeynayo laguna horumarinayo dhammaan xarumaha lagu barto diinta Islaamka. In la dhiso sanduuqa sakada iyo weliba hay-adda awqaafta qaranka Soomaaliyeed. In la qabto shirweyne qaran oo ay ka soo qayb galaan culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibad, si loogu tashado ama loogala tashado ama looga wada tashadoba arrimaha taagan, gaar ahaanna ka ilaalinta diinta Islaamka afkaarta qaloocan. In muddo kooban gudaheeda lagu dhammaystiro xeerarka lana marsiiyo habraacyada laga maarmaanka u ah dhismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo noqonaya marjaca diiniga ah ee rasmiga ah ee dalka uu yeelanayo, looguna laabanayo fatwooyinka sharciga ah iyo weliba arrimaha hadba markaasi soo kordha ee loo yaqaan nawaasisha. Sidoo kale in arrimaha xajka si wada jir ah ay uga wada shaqeeyaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha diinta ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirweynaha waxuu bogaadinayaa kacdoonka shacab ee Soomaaliyeed ee ka dhanka ah khawaarijta. Ugu dambeyn shirka waxa ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi, inay u midoobaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee ka been sheegay diinta Islaamka, bannaystayna dhiigooda, maalkooda iyo sharaftooda xurmadda leh, ayaa lagu yidhi markaasi bayaanka sida wadajirka ay u soo saareen dhinacyada maalmihii shanta ahaa ku shirsanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo nuxurka guudna uu yahay in si guud markaasi laysaga kaashado la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoona ay dowladda Soomaaliya magaca Al-Shabaab ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay ugu yeeri doonto magaca Khawaarij. Ugu dambeyn haddii aanu eegno wararka ku saabsan qaraxyadii shalay dhacay si kooban, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa saacadii lasoo dhaafay ee shalay waxaa laga dhigay mid isagu si weyn loo adkeeyey kadib xog sirdoon oo ajnabiga ku sugan Xalane ay heleen, taas oo sababtay in garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho qudhiisa hakad la geliyey shaqadiisii saacado kooban oo shalay. Xogta ay heleen caddaanka ku shaqeeya xerada Xalane ayaa waxay muujinaysay inay sii ogaadeen qaraxyo laba ah oo iyagu maanta waa shalay duhurnimadii ka dhacayay xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Shacab iyo weliba xubno ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ku waxyeeloobeen qaraxyadaasi shalay dhacay, waxaana xerada Xalane war ka soo baxay oo Qaramada Midoobey ay soo saartay loona diray shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobey la faray inay markaa digtoonaadaan saacadihii shalay, oo ay sheegtay inay hayso xog muujinaysa laba qarax oo waaweyn oo Shabaab ay maleegayaan oo ay fulin doonaan, inkastoo warbixinta ay u dirtay shaqaalaheeda Qaramada Midoobey ay ku xustay meelo cayiman oo ay sheegtay in suuragal ay tahay inay beegsi noqdaan, laakiin meel gaara ma aysan farmuuqin. Sidaasoo ay tahayna waxaa dhaboobay qaraxyadii shalay dhacay oo iyagu dabcan noqday kuwa khasaare xooggan geystay. Qaramada Midoobey iyo weliba ajnabiga kale ee ku sugan xerada Xalane ayaa la toonsan yahay inay hayaan xog weliba ay ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo weliba dhicitaanka qaraxyada ka hor, iyagoo markaasina digniino soo saara, walow digniintooda ay ku qeexaan in qaraxyo ay jiraan loona malaynayo meelo cayiman in markaas la beegsanayo. Dhowr meel oo ay tiriyaan meel ka mid a ayaana mararka qaar suuragal noqota in beegsiga markaasi uu noqdo.